Kusoo dhowo walaal Xoogsi Media TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Diriya Cabdiwana ku dhow walaal.
Walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Horta reer Berbera ma tahay adigu?
Aa, anaa.
Waxaan ku weydiin doonaa mid ka mid a maayiradii Berbera soo maray oo dadku badana ay u garan og yihiin, markaa mar wuxuuda noqday barasaab iyo maayirba, waa Xasan Garweyne. Xasan Garweyne magaciisa saddexaa sheeg, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya.
Xasan Garweyne, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Xasan Maxamed Yuusuf baa malaha, soo ma? Xasan Garweyne, Xasan magaciisa saddexaad ma wada garanayo. Xasan Maxamed Axmed miyuu ahaa? Ya saa miyuu ahaa? Nagib.
Adaan kaa sugaya jawaabta, walaal Cabdiraxmaan.
Xasan Garweyne wasaaradda waxbarashadana mar buu haystaa, soo ma?
Wasiirka waxbarashada Somaliland.
Haa, wasiirka waxbarashada Somaliland. Laakiin waan ka xumay, iskiisa doonmariyey magaciisa saddexaad. Iskiisa doonmariyey, waan ka xumay.
Waay, waxaad noo sheegtaa, maadaamaad ka mid tahay dadka reer Berbera aanuna aad kana mid tahay dadka halabuurka ah, ma jira wax gabayo aad u tirsay magaalada Berbera maraaxilkeeda kala duwan, ama gabay jacayla ama gabay, ma jira wax aad u tirsay magaalada Berbera aad u hiibaysay?
Haa, way jiraan.
Annaga iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhegaysan doonaba na maqashiin.
Gabayaal fara badan horta Saaxil u sameeyey. Midi waxay ahayd "Dugaag baa ka kaxay Saaxil iyo degaladeenii." Midi waxay ahayd "Dugaag baa ka kaxay Saaxil iyo degaladeenii."
Dugaag.
Haa. Magac nimaan danaynayninna wuxuu cunan doonaa oo diribta geel iyo kumaba hilib digaaxeedka dembilaan ka yaabin baa laskoo daro. Taas dhaliil bay ahayd, dad fara badan oo magaceena Saaxil dilay baan uga jeeday. Midna Saaxil ammaanteeda.
Oo marka Berbera yaa duulimaad ka soo qaadaad u malaynaysaa uga digaysa?
Way jirtay, waxay ahaayeen dad magacaan danaynayn laakiin ku soo qaaday duulimaadyo fara badan oo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka horumarkaba ah. Hadda laakiin imanka waa laga baxay waqtigaas, way fiican tahay.
Kuwii kale ammaanta ahaana?
Meel fiicanna way maraysaa. Kuwii ammaanta ah waxaa ka mid ahaa Saaxil mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cadin, maadaama si qurux badan ka yeelay haa magaalada. Waxay ahayd maaso Cabdishakuur aanu tiriyey bay.
Waa maasoor aad u hibaysay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Maayir Cabdishakuur oo odhanaysa?
Oo odhanaysa, waxay odhanaysaa: degmadeenna Saaxil dawiyada dariiqyada magaalada uu ka dhigay waan wada laqeeyo, waan soo bandhig doonaa.
Maxaad ka xasuustay?
Waxaan ka xasuusanaa siduu daayi nagu yidhi haldoorkii Cabdishakuur waa kaa dariiqyada bilicdii magaalada sidaa walba u wanaajiyey, Allah ayuu noogu deeq bay insha Allah. Insha Allah.
Dhanka jacaylka isaga wax ma ka tidhi?
Dhanka jacaylka, haa, way fara badan yihiin jacaylka.
Mid ka mid ah noo soo qabo.
Jacaylka waxaa odhanaysaa in
Mid ka mid ah.
Jidhka meesha ugu daran dakhar iyo haddii aad halis tiif ku leedahay ama nabarku daashaday, damqashadu xanuun bay ku dishaa naftaada iyo unugyada dareenka kama doorsanayside. Haystaalin deeqay deganaan arlada joog, dibnaha isku dhaawacunta macaygu kuma rabay deedeegayaan kale.
Deeqa markaa saasa ku macasalaamaysa.
Haa, deeqa saasa ku macasalaamaysa.
Aad iyo aad iyo aad mahadsan tahay. Kaasina waa Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meherada Laami Business Center Berbera waxay ugu bishaarinaysaa dadweynaha reer Berbera in ay idiin daafurtay barnaamijka Gado oo Guuleyso Macmil. Barnaamijkan oo socon doono muddo 60 cashaa. Barnaamijkan qofkii muddada ka iibsada Alaami Business Center alaab dhan qiimaheedu $20 inuu nasiib u heli karo inuu hadiyan ahaan u helo talaagad, qasaalad, koobka shiidka iyo hadiyado kala badan. Macmil, ka faa'iidayso. Macmil, gado oo guuleyso.